Inay dowladda Etoobiya aanan la isku soo jeedinin, waxaana uu yahay wax innaga ka dhana, marka waa inaan la heshiinin. Marka waxaad moodaaba gobolkan inuu hadda sida wax ku socdo inay hawshan ay sii soconin, maadaama maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduna aad moodo qudhigoodu inay cabsida ay bulshada sheegaysa inay la qabaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkani faaqidaada ayaan bartan kaga jiray. Waxaa dalka Kenya ka socda banaanbaxyo waaweyn oo la tilmaamayo inay gilgileen, kuwaasi oo khasaare geystay. Waa kal hore ama toddobaadkii hore. Maantana waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, balse qodobka waan ku dul istaagi doonaa. Aanse ka horreysiino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya in villada loogu soo galay oo gebi ahaanba lagu maamulayo. Waxaa kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday jiidda hore ee dagaaladu ay ka socdaan, waa Shabeellada Dhexe, taasi oo dadka deegaankuna ay dhaheen madaxweynuhu markii uu jiidda hore booqdo waxa uu booqanayaa deegaanka uu asagu ka soo jeedo ee ma booqanayo, taasi oo siyaasiyiinta qaarkeed ay ku dhaleecaynayeen. Haddaba qodobkan ayaa waxa wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu gaaray magaalada Aadan Yabaal, waana meel muhiima, laakiin waa markii ugu horreysay oo halkaasi gaaro, iyadoo laleeyahay wuxuu abaabulayaa dagaal Shabaabka lagu qaado, maadaama labada bilood lasoo dhaafay dagaalka uu gaabis ku socday. Marka shalay asagoo ku sugan meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal ayaa waxaa dhacday laba askari in halkaas ku toogatay, asagoo weliba khudbad jeedinayo in askari kamid ah ciidamada Gorgor halkaasi lagu toogtay, uuna toogtay askari kale. Sababta uu ku toogtana ay tahay inuu ka codsaday in biyo iyo raashin uu siiyo, isaguna uu sheegay inuusan sii karin biyo iyo raashin, maadaama bil Ramadaan lagu jiro ayna sax tahay inuu soomo. Markii dambena wuxuu ku yidhi kuma siinayo, waana inaad soontaa. Markaas wuxuu ku yidhi soonkayga waxba kaama gelin, waa inaa siisa, haddii kale waan ku dila. Markaasuu yidhi idil, intii aan ku siin lahaa anoo sooman, intaan ku siin lahaa raashin, haddaa rabtay dil uu ku yidhi. Markaasuu shan xabadooda ku dhiftay ninkii. Marka halkaas ayaa waxaa soo qabtay madaxweynaha, isaga naftigiisa ayaa qalqal iyo amni qalqal amni galay, maadaama meesha ay tahay meel saxmad ay ku jirtay oo khudbad madaxweynahan ay ka socotay. Ugu dambeyn staafka madaxweynaha ayaa soo qabtay ninkaasi, haddana waxaa loo soo duuliyey magaalada Muqdisho oo lagu baari doona, maxkamadna lagu saari doona. Marka waxaa umalaysaa in qalqal amni uu ka jiro meel walba halka ee Soomaaliya ka mid ah, layskuna haleyn karin meel khudbad madaxweynihii ka socoto in laisku toogto. Waa arrin halis ah.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa ninkan ma wuxuu ugu diiday inuusan soomanayn, wiilkana raashin buu qaybinaya maya askarigan kale la dilay?
Ninkan qaybta raashinka diyaarinta kolba ayuu ku jiray. Marka wuxuu yidhi biyo iyo waxaa siisaa yidhi raashin oo waxa waqti galabnimadii waay. Marka wuxuu ku yidhi dee waa inaad soontaa, markay afur la gaaran ku siinayo raashinkaas. Markaas wuxuu ku yidhi maya, waa inaa hadda isiisaa. Markaas wuxuu ku yidhi hadda kuma siinayo, waana anna waan soomanahay, adigana xaq ayaa lagu leeyahay inaad soonto. Markaas wuxuu ku yidhi kuma siinayo. Wuxuu yidhi haddaa isiin weyso soonku dila, soonkayga waxba kaama gelin, idil uu yidhi intaan ku siin lahay raashin anigoo maxaa la sooman. Markaasuu sidaas ayuu ku dilay. Waa gardarro cad ayuu ku dilay. Marka haddana asaga in la toogto ayaa laga yaaba, maadaama maxkamad lasoo saari doono, maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeeni doono. Marka waxaa umalaysaa in dhibaato weyn arrintaas ay tahay. Madaxweynaha wuxuu kaloo ka hadlay in muddo bil ah Shabaabka lagu soo afjaro gobolada dhexe, Galguduud iyo meesha kaga sugan yihiin oo dhanba in lasoo afjari doono, Shabaabkana laga guuleysan doono ayuu sheegay Fargudow.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobkan ayaan weli ku dhex jiraaye, Bidhaanow, waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii hore 2022-ka bishii May 15-keedii lagu doortay magaalada Muqdisho in faragelin iyo weliba lagu hayo oo madaxweynaha ee nidaamka lala maamulaba. Arrintaas ba nooga dhan.
Qoraal dheer oo dhowaan uu daawacay madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ninka la yihahdo Cali Cosoble, yaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay faragelin aad u xoogan inay ku hayso Soomaaliya. Weliba waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya ee uu yahay nin iska kusimo ah inuu yahay, markii loo fiiriyo habdhaqanka iyo qaabka markaan u maamulayo dowladnimada. Waxa uu caddeeyey in Imaaraadka Carabta ay tahay dowladda keliya mataqaana hadda ka arriminaysa Soomaaliya, madaxweynahan ka ah. Taana waxaa lagu waxeeyey markii la arkay madaxweynaha Soomaaliya sida uu mataqaan ugu nugul yahay go'aanada ka imaanayo Imaaraadka Carabta, sida mataqaana uu markaas uu jecel yahay in wix iyaga ay doonaan inuu u sameeyo. Waxaan la soconnaa in Imaaraadka Carabta ku bixisa lacag aad u fara badan in meesha laga saaro dowladda tan ka horreysay ee mataqana Cabdullahi Farmaajo, lacago badan oo ka xayirnaa oo mataqana ay doonayeen in dalka khalkhal ku geliyaanna, oo in xilligii uu imaaday Xasan Sheekh Maxamuud in dib lagu wareejiyey, iyaga ay dib u qaateen, haddana mataqana ay kusoo celiyeen Soomaaliya, iyagoo intaasna doonayay un faragelin toos ah inay Soomaaliya mataqana ay ku yeeshaan.
Faragelintii marka maalin maalin ka dambe way kasii daraysaa oo faragelin qaawanba hadda mataqaana ayaa socoto. Ilaa hadda laleeyahay madaxweynaha kursiga mataqana way la maamulaanba oo awaamirta igaa siinaya. Marka waxay la mid tahay un tii horey ay u samayn jireen TPLF ay la maamuli jireen madaxa dalka soo marta, in Imaaraadka ay doorka isaga ahaa inay ciyaarayaan oo safiirkooda iyo rag ay soo dirsadeen oo mulkiilayaal ah inay marka arrintaa iyada ay sameynayaan. Marka nasiib darro aad u xoogan weeye in madaxweynihii dalka xilligan mataqaana lagu dhaleeceynayo in kursiga isaga lagu maamulayo, Imaaraadka Carabtana say doonto iyada ay ka sameynayso, iyagoo kursiga mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku imaaday hab doorasho xor iyo xalaal ah, la rabayna in dadka uu si siman ugu shaqeeyo oo dadka mataqaanaa dee dhiigoodana uu iska ilaaliyo, maadaama dee kursiga uu yahay waxa ugu sarreeya dalka, aakhira mataqaana la weydiinayo wixii mataqaanaa ka imaanaya ee dhibaato ah.
Bidhaan, soo lama dhihi karo dhowaan heshiiskii markii wasiirka gaashaandhigga iyo Imaaraadka ay galayeen heshiis qoraal waxaa jir soo baxay oo xataa layidhi baarlamaanka hala mariyo? Waxaa ka mid ah heshiiska ku jiray in madaxweynuhu uu wadanka ka yahay speaker, yacni inuu madaxweynuhu ka yahay nin ma garanaysaa hadla oo speaker ah. Marka arrintan soo uma muuqato in madaxweynaha arrintii ay dhabowday oo Imaaraadka si toos u maamulayaan?
Mayda way soo bixisaaba, waa waxaad dareemi karta aad arkaysana, waayo madaxweynaha meelo badan oon aan ognahay mataqaana inta badan xoogga wuxuu saaraa un wixii mataqaana ka imaanaya Imaaraadka Carabta, laakiin inta badan kama fikiro maxaa Soomaaliya mataqaana dan u ah. Marka waa in marka hore qofku uu ka fikiraa Soomaaliya maxaa dan u ah, dadkaada maxaa dan u ah. Laakiin in mataqaana adigoo xor ah wadankaadi mataqaana joogo waxaad samayn kara inaad daba fadhiisato dowlad kale, dee wax macquul eh mataqaana ma aha, mana anfacayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidada ayaan dhexda kaga jiray. Waxaa hareeyey dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo weliba gobolada qaarkood, banaanbaxyo uu dhigayo taageerayaasha Raila Odinga oo diidan ambaba doonaya awood qaybsi inay ku yeeshaan dowladda uu hogaaminayo Ruto. Haddaba arrinta waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dalka Kenya iyo weliba banaanbaxyada maanta ka socda magaalada Nairobi.
Sida caadada ahayd, Fargodow, way bilaabatay banaanbaxyadii toddobaadka hore ay iclaamiyeen, ayagoo toddobaadka horena soo baxay, weliba aad u soo gaaray xaafadda Soomaalida ee Islii, halkaas oo qalqal weyn oo ka dhacay, maadaama ganacsi fara badan ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayadoo xataa qaarkood la arkayo maqaayadihii dadka ka cararayo, dad fara badan ay ka boobayeen mobaylada iyo hantida guurtada ah. Marka dhibaato weyn ayay geysteen banaanbaxyadii hore ee isbuuci hore dhacay. Haddana way soo bilowdeen oo magaalada geesyada ayay ka socdaan, laakiin weli Islii soo ma gaarin. Waxaa loo malaynaya inay Islii soo gaari doonaan banaanbaxyada. Ninkan la yiraahdo Raila Odingana wuxuu isku dayaa inuu banaanbaxyada joogtayo, isagoo sheegay in laga yaabo in lagu dilo banaanbaxyada hadda la qorsheynayo. Marka cabsi weyn iyo qalqal amni ayaa ka jiro xaafadda Islii ee Soomaalida degto, halkaasoo ganacsi aad u weyn ay ku leeyihiin, Fargodow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira in dowlad deegaanka Soomaalida in dhowaalaba ay ka taagnay dood ah in buurta Karamardha laga dhiso taalo loo dhisayo qowmiyadda Amxaarada.